Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Jijeele Shalashame ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabsadeen kulan weyn. Kulankan ujeedkiisa ayaa ahaa iscafin iyo isxog wareysi iyo in beesha dhexdeeda ay iscafiyaan guud ahaanba. Ugu horeyn waxaa gogasha furay nabadoon Maxamed Cabdulle Abuukar.
Gogoshaan waa iscafin iyo calool xaar iyo Macalin Jibriil midnimadiisa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: silman qadacaka wacfu caman dalamaka. Ninkii ku dulmo iska cafi, ninkii gugooyina xariiri. Marka Macalin Jibriil waa walaalo, waa dad isla dhashay, isdhalay oo meelba aan u kala bixaynin. Laba indhood waa isla ooyaan, kalama ooyaan. Gogoshii waa noo furun tahay.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in ay beesha dhexdeeda iscafiyaan, isxog wareysina ay yeeshaan.
Waxaan rajaynayaa Macalin Jibriil intiisii macaankeed meesha way fadhidaa, welina waa maqan yahay. Waa qabiil laandheero oo haddii Rabbi kuu roon yahay aada u weyn. Intaan meesha maanta fadhido ka soo qayb gashay madashan iscafinta ah, halkan wax gogoshaan loo dhigay waa iscafin.
Waxaa la yidhi laba indhood kalama hurudo waayo dadkan wax eed iyo isaayo kala qabaanna ma jirto. Wax unbaa iska un dhex hadal yar baa ka dhacay, waxaasna wax dhammaaday noqdeen. In sha Allahu tacaalaa guul iyo gobonnimaa idiin rajaynaa.
Waxaan codsanayaa ninkii wax ay ku jireen inuu iska ilaawo oo ka fiyoobaado oo xalay dhale ka noqdo. Weligay calooshayda aniga iima gelin nin Macalin Jibriil uma jirin weli. Wax ay ku jireen inuu iska ilaawo oo ka fiyoobaado oo xalay dhale ka noqdo. Weligay calooshayda aniga iima gelin nin Macalin Jibriil uma jirin weli weligay. Haddana Ilaah waan u jiran.
Iscafin iyo issaamixidda taas faa'iido weyn iyo macno weyn ayay noo leedahay, waana soo dhoweynaynaa, qaybaanu ka nahay.
Midnimada Macalin Jibriil ha guulaysato, midnimada Macalin Jibriil ha guulaysato, Macalin Jibriil ha iscafiyo. Anigu warkayga ma badno, walaalayaalow, madmadowga iyo xumaanta hala tuuro, maanta halkaas ha looga tago.
Marka Ilaahay kuwii muuminiin Allah naga dhigo, qaraabada kuwii xiriirina Allah naga dhigo, kuwii maaragtay sare u qaadana Ilaahay naga dhigo. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Ujeeddooyinka shirweynaha. Kow, qodobka koowaad, shirweynaha wuxuu ku saabsanaa iscafin guud ee beesha Macalin Jibriil. Labe, qodobka labaad, in beesha Shalashamo ay aayaheedu ugu tashato shirweynahan oo ay qayb ka yihiin waxgaradkeeda. In la sameeyo guddi xog aruurin ah iyo falanqayn la xiriira xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay beesha degto. In ay qaybaha kala duwan ee beesha Shalashama ay ka tashtaan sidii loo laba jibaari lahaa dadaalada lagu horumarinayo deegaanada ay beesha degto, loona xoojin lahaa xasiloonida beesha dhexdeeda. In dib loo qiimeeyo lana xoojiyo dowrka ay beesha Shalashamo ku leedahay geedi socodka dowladda dhiska Soomaaliya. Shirweynaha in shirweynahan la iskagu xag waraystay samaynta togan iyo taban ee geedi socodka federaaleynta ay ku leedahay ku lahaan karta beesha. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya ujeeddooyinka shirka wuxuu leeyahay shirweynuhu wuxuu abuuraa hanaan wanaagsan oo loogu horumarinayo danaha masiirka beesha Shalashamo. Go'aamada shirka shirweynaha wadatashiga beesha Shalashamo. Qodobka koowaad, shirweynaha wuxuu si buuxda u bogaadinayaa dowladda federaalka uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada dadaalka istaraatiijiyadeed ee ay ku bixinayaan dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Shirweynaha wuxuu si mug leh u bogaadinayaa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen howsha muhiimka ah ee ay ka hayaan horumarinta dowlad dhiska iyo nabad ku soo dabaalidda deegaanada ay madaxda ka yihiin. Shirka beesha Shalashame waxa uu ugu baaqayaa beelaha Jajeele in ay u midoobaan una diyaargaroobaan horumarinta deegaanadooda, sida loo horumarin lahaa degmooyinka ay ka mid tahay degmada Farlibaax, iyo in la horumariyo kaabayaasha dhaqaala iyo garoon diyaaradeed laga hirgelinayo galbeedka magaalada Beledweyne. Shirweynaha beesha Shalashame waxa uu isla qaatay in si nabadoon oo shuruud la'aan ah ay beesha doorkeeda ugu qaadato geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa xiriirka wanaagga ee soo jireenka ah ee beesha kala dhexeeya beelaha deriska, wuxuuna ugu baaqayaa wanaag iyo wax wada qabsi. Shirweynaha waxa uu soo jeedinayaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ay ka furaan kastama xaq loogu leeyahay in lagu adeego bulshada sida Farlibaax, Qurac Joome, goobaha kale ee muhiimka ah. Shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa Madaxweynaha Cali Guudlaawe oo samafalka iyo dhegaysiga baahiyada bulshada ku wanaagsan uu mashaariicda si socota kaalin mug ah leh ka siiyo degmada Farlibaax iyo deegaanada kale sida isbitaalada, xarumaha hooyada iyo dhallaanka, MCH-yada, iskuullada iyo waddooyinka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ah mas'uul jecel garab istaagga bulshadiisa in uu mashaariicda horumarineed ee Koonfur Galbeed u siman ugu qaybiyo deegaanada sida isbitaalada, xarumaha hooyooyinka, MCH-yada, iskuullada, waddooyinka iyo deeqaha kale. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle inay wax ka fatahaan oo noqoto ee afeef nolosha dadka ay madaxda u yihiin. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanka in ay kaalintooda ka qaataan waxtaridda dadka tabaalaysan iyo horumarinta arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso caafimaadka, waxbarashada, wacyigelinta iyo gargaarka kale. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Jijeele Shalashame, Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cumar ayaa soo xiray shirka.
Ulajeedka warkayga wuxuu yahay oo lagu bilaabay, waxaan ku jirnaa bilihii aad u xurmo badnaa oo Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa u sameeyey, oo bilihii xurmada lahay ay ka mid yihiin waalfajri walayaalin cashri washafci waalwatri. Walaalayaalow, ehelow, qaraabooy, sokeeyow, macallin Jibriilow, ayaalin iyo macalline, maanta fursad khaaliyaad haysatiin oo ah dahabi ah. Bilihii xurmada lahay weeye. Geel iyo loo iyo ari kalama wadataan, walaalaad tihiin, ehelaad tihiin, inaad is cafisaan, anigu i cafisaan, dadku cafisaan, idinka is cafisaan. Intaas waa soo jeedinaya. Shirkan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.